Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkana waxaan uga hadli doonaa sidii aan horey idinka ballanqaadayba filimkii Undisputed. Waxa uuna ka koobnaan doonaa filimkana saddex qaybood. Waxa uuna soo baxay filimkana sanadii 2019-kii. Maanta su-aasheenna waxaa laga yaabaa inay adag tahay. Waxaad sheegtaa saxaabigii jaliilka ah ee Abi Hureera, ninkii islaamnimadiisa sabab u ahaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteena qiimaha badan. Muuqaalkana noo socodsiy oo noo like garee. Waxuu ku bilaabanayaa filimka nin dagaalyahan ah kaasoo weyni badan oo soo afjaraya ninkii ka soo horjeeday xilli ay ciyaarayeen bilowga filimka. Waxa uuna ninkii u dilay si arxan darro ah. Hadda waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Boyka, waana feeryahan, waana aktarka filimka. Wejigiisa waxaa ka muuqda dhiig badan, waxayna la micno tahay inuu hadda dagaal ka soo baxay. Boyka waxa uu la soo dagaalamay nin feeryahan ah, isagoo ugu dambayntii ka soo guulaystay. Hadda waxaa xabsiga dhexdiisa ka socda horyaalka feerka, waxaana horyaalka feerka uga haysta ninkani lagu magacaabo Koshmar. Waxa uuna ka mid ahaa halgamayaasha ka soo horjeeda Boyka. Xirfadiisa dagaalka ayaa sidoo kale laga yaqaanay gudaha xabsiga, waxa uuna ahaa nin aad u awood badan. Waa kanaa Boyka, waxa uuna soo aaday dhankaasi iyo kiniisadda. Ninkii kiniisadda joogay waxa uu u sheegay Boyka inuu xirfadiisa u isticmaalo waxyaabaha wanaagsan. Waxa uuna sii yidhi ninkii: "Waxaad lacag ku heshaa adigoo dagaalamaya, laakiin si dadban ayay dhibaato kuu soo gaartaa. Sida ay aniga iila muuqato, iska daa ciyaartani, waxaa laga yaabaa inay dhib kuu geysato." Boyka waxa uu ka fikirayaa taladii uu siiyey ninkii, laakiin shaqo ma haysto asaga. Midaasna waxay keenaysaa inuu sii wadan doono ciyaartiisa. Maamulihiisii tababarka ayaa u yimid isagoo u sheegaya dagaalka ka dhacay goobta ciyaarta. Boyka sidoo kale waxa uu ka qaybgeli doonaa tartankana loo yaqaano Martial Law Arts, waana tartan dhimasho ama nolol ah. Boyka waxa uu sugayay wakhti dheer dagaalkan horyaalka ah. Tababar adag ayuu u soo qaatay sidii ugu qaybgeli lahaa dagaalkaasi. Bilowga tartankani Boyka waxa uu la dagaalami doonaa nin lagu magacaabo Victor. Dagaalkani waxa uu ahaa mid aad u adag, laakiin Boyka hardan badan kadib waa uu ka guulaystay ninkii. Laakiin markii uu soo laabtay Boyka, waxa uu arkay Victor kaasoo lagu soo qaaday ambulance. Waxa uuna ogaaday in Victor oo si xun ugu dhaawacmay dagaalka. Victor waxa uu ahaa ciyaaryahan ka soo horjeeda dagaalkani. Haatan xaaladiisa waa ay ka sii daraysaa. Boyka ayaa naftiisa waxa uu xasuusan yahay hadalkii uu ku yidhi ninkii kiniisada joogay. Waxa uuna ninkii kiniisada joogay ka codsaday Boyka inuu xirfadiisa u isticmaalo howlaha wanaagsan. Waxaa kaloo uu xasuustaa inuu ku yidhi ninkii: "Waxaa dadka gelisaa dhibaato inta aad dagaalka ku jirto." Waa sida haddaba ka cad Victor, waxa uuna u dhibaatoonayaa dhibaato u geystay asaga. Maalintii xigtay Boyka waxa u yimid maamulihiisa. Maamulihiisa waxa u sheegayaa cidda uu la dagaalami doono. Boyka waxa uu ka qoomameynayaa ouna ka xishoonayaa dhibaatadii uu dadka u geystay, waana sababta oo uu u dhagaysan leeyahay maamulihiisa. Boyka waxa uu hadda ka fikirayaa Victor iyo qoyskiisa, maxaa yeelay Victor asaga ayaa dhaawac u geystay. Waxa uuna isku dayayaa Boyka inuu raadiyo naagtii Victor, waxa ayna ku nooshahay naagtaasi Victor waddanka Ruushka. Sababta uu raadinayo ayaa ah inuu raaligeliyo iyada. Maamulihiisa waxa uu isku dayayaa inuu xasuusiyo tartanka Martial Law Arts, waxa uuna u sheegayaa inay naftiisa halis gelin doonto haddii uu halkaasi aado. Waxa uuna ku yidhi maamulihiisa Boyka: "Wax dan ah kaama gelin arrintaasi." Boyka waa uu soo baxay isagoo ugu dambeyntii soo gaaray Ruushka. Waxa uuna arkay naagtii Victor ahayd, waxayna joogtaa aaska ninkeeda oo waxaa dhintay ninkii Victor ahaa. Waxaana sidoo kale meeshaasi yimid nin lagu magacaabo Zurab, waxa uuna ka tirsan yahay dembiilayaasha ku dhaqan magaaladan. Waxa uu sheegay xaaskii Victor in Victor lagu lahaa deyn, waqti xaadirkana ay tahay inay bixiso deyntaasi. Xaaskii Victor ayadana waxaa lagu magacaabaa Alma, waxayna ku tiri ninkii Zurab ahaa: "Waan bixin doonaa lacagtaasi sidii aan ku bixin lahayba." Zurab waa uu ka ogolaaday midaasi, waxa uuna ka ogolaaday inay lacagtaasi u bixiso siday u ballan qaaday. Boyka waa kana, waxa uuna saaran yahay gaarigii uu ku soo safray, balse ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray ciwaankii waraaqada ugu qornaa, kaasoo looga sheegay xaaskii Victor. Tani dhab ahaantii waxay ahayd xarunta bulshada oo ay carruurta ku ciyaaraan kubadda cagta. Waxa uuna soo istaagayaa iridda isagoo markaas arkaya Alma. Waxa uuna ogyahay iyada inay tahay xaaskii Victor, waxa uuna rabaa inuu la kulmo iyada, laakiin waxaaba iridda u soo istaagaya gaari. Gawaaridaasna waxaa lahaa ninkii Zurab ahaa. Waxa uuna rabaa inuu Alma geeyo goobta dagaalka uu isaga leeyahay. Waxaana Alma la geeyey goobtii dagaalka, balse Boyka kama harin.
Asagana waxa uu tagay goobtii dagaalka, waxa uuna arkayaa dagaalyahan ku jira goobta dagaalka, kaasoo u dagaalamaya sida asaga oo kale. Ninkaani dagaalamaya waxa uu ekaa mid gardaran oona kibir badan. Boyka waa uu ka xanaaqayaa ninkaani. Kadibna waxa u yimid Alma, waxayna weydiisay sababta uu u daba taagan yahay ayada, waxayna ku tiri, "Maxaad ii daba taagan tahay aniga?" Boyka waxa uu ku sigtay inuu u sheego Alma sababta uu daba taagan yahay, laakiin saaxiibadii Zurab ayaa halkaasi yimid, waxayna rabaa inuu Boyka uu halkaasi isiga tago. Waxayna u soo baxeen bannaanka, laakiin Boyka ayaa garaacay dhammaantooda. Balse Zurab ayaa halkaasi yimid, waxa uuna ka codsaday inuusan mar dambe soo dabagelin Alma, waxa uuna u sii raaciyey, "Waxaa kuu roor inaad halkaani isiga tagto." Boyka waxa uu siiga tegay meeshaasi. Zurab waxa uu raggiisa ku amray inay basaasaan ninkaani. Boyka waxa u yimid Alma isagoo ku soo noqday xarunta ay carruurta ku tababartaan, waxa uuna meeshaas ugu tegay inuu u sheego in ninkeedii uu ka dhintay isaga gacantiisa. Taasina waa sababta uu rabo inuu u caawiyo Alma, laakiin waxay dhahaysaa, "Wax caawinaada ma kaaga baahni aniga, maxaa yeelay ayada waxaa shaqo siiyey ninkii Zurab ahaa." Waa kalaa ninkii Zurab ahaa, waxa uuna ka walwalsan yahay in naadigiisa dagaalka aysan si fiican tababar u qabin, waxaana ka maqnaa dagaalyahano wanaagsan. Waxa uuna baadigoob ugu jiray dagaalyahano wanaagsan oo xirfad u leh dagaalka. Boyka waxa u yimid ninkii Zurab ahaa, waxa uuna rabaa inuu ka caawiyo Alma bixinta deynta. Waxa uuna Zurab weydiistay inuu ka dagaalamo kooxdiisa dagaalka, waxa uuna sii raaciyey inuu xornimo siiyo Alma. Markii uu arrintaasi maqlay Zurab, waxa uu u soo bandhigay Boyka hal arrin, taasoo ah isagoo ku yidhi, "Waayahay, waan siinayaa xornimadeeda, laakiin waa markii aad guulaysato saddex dagaal oo xiriir ah." Maamulihii Boyka ayaa la soo xiriiray isagoo ka codsanaya inuu halkaasi ka soo laabto oona ku soo laabto meeshii uu ka tagay, taasoo ahayd waddanka Ukraine. Waxa uuna ku yidhi Boyka, "Kuuma soo socdo, sababtoo ah waxaa jira howlo muhiim ah oo iga baahan inaan qabto." Boyka waxa uu ku mashquulsan yahay inuu caawiyo Alma. Maalintii xigtay waxaa wada kulmay Alma iyo Boyka, waxayna Alma ka codsatay Boyka inuu Ruushka isiga tago. Haddii uu meeshaani ka tago asaga way u fiicnaan doontaa. Waxayna u sii raacisay, "Uma baahni mid ka mid a caawinaadaada." Boyka waxa uu ku yidhi Alma, "Waxba uma aanan sameynin caawintaada, laakiin waxaan u samayn doonaa waxii aniga aan ku qanacsanahay, waxaana rabaa inaan dib u saxo qaladkaygii hore." Hadda waa uu ka soo tegayaa isagoo soo aadaya xarunta tababarka, isagoo u diyaargaloobaya dagaalka, dagaalkaas oo ah heshiiskii ugula galay ninkii Zurab ahaa. Balse si fiican ma uusan u tababaranin, sababtoo ah dagaalyahan kale ayaa ku jeejeesay asaga. Boyka ayaa hal mar ku laaday lugtiisa, wax uuna ninkii ku dhacay dhulka. Kadib waxaa bilaabanaya dagaalkii ugu horreeyey ee Boyka, balse ninka ka soo horjeeda Boyka ma uusan ahayn nin awood leh. Taasina waa sababta ay ugu fududahay inuu ka adkaado ninkani. Isla markiiba waxa uu ka adkaaday ninkii. Kadib waxa uu yimid qolka lebiska, balse waxa u timid Alma, waxayna ku tiri, "Waxaan kuu hayaa meel aad tababar ku samayn karto." Waxayna u dhiibtay galaas biyaha oo ay waday ayada. Alma waxay geysay Boyka qolka tababarka, waxayna u sheegtay in ninkeeda uu halkaani ku tababaran jiray, adigana sidoo kale halkaani waad ku tababaran kartaa. Carruurtii qaarkoodna waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan Boyka. Kadib waxaa bilaabanaya dagaalkii labaad. Waxaa jiray laba dagaalyahan oo iska soo horjeeda, balse waxaa lagu yidhi, "Waa inaad labadiinaba la dagaalataan ninkan." Dagaalkani waxa uu Boyka u ahaa mid aad u adag, waxaana labada dhinac ka soo weeraraya labadii nin, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhaawac. Markaas ayuu arkay Alma, waxa uuna noqday mid ku shaqeeya aragtida Amla, isagoo ugu dambeyntii ka wada adkaaday labadii ninba, waxa uuna ku guulaystay dagaalkii labaad. Maalintii xigtay Amla ayaa ugu timid Boyka xaruntiisa tababarka si ay ugu faashadayso meeshii uu dhaawaca ka soo gaaray. Waxa uu Boyka weydiistay Amla sababta ay u joogto xaruntaani lagu ilaaliyo carruurta. Amla waxay u sheegtay Boyka in tani ay tahay hiryadii Victor, waxayna usii raacisay, "Waxaan kaloo ogahay in dadka deegaanka aysan marna jecleen dhaqaalaynta carruurtaani. Haddii aan ka tago carruurtaani agagaarkooda, waxay noqon karaan kuwa burcadda, ama waxaa laga yaabaa inay ku lug yeeshaan darogooyinka. Taasina waa sababta aan weligay ugu tegi doonin carruurtan." Waa kanaa ninkii Zurab ahaa, waxa uuna laaluush siinayaa askari booliis ah. Waxa uuna ka codsaday sarkaalkii booliiska ahaa inuu Koshmar ku soo biiro naadigiisa. Koshmar waxa uu xiddig ka ahaa horyaalka xabsiga, balse hadda waxaa lagu soo diri doonaa horyaalka Zurab, waxayna ahayd xirfadiisa mid caan ka ah xabsiga dhexdiisa, iyadoo aan ku soo aragnay bilowga filimka. Zurab waxa uu dareemayaa in Koshmar uu yahay dagaalyahan, sidaas darteed Boyka uusan ka adkaan doonin marnaba, maxaa yeelay Boyka waxaa u dhiman hal ciyaar oo keliya. Kadib Zurab waxa u yimid Amla, waxa uuna ogaaday in Amla ay ka caawisay Boyka Tababarkiisa. Waxa uuna u sheegay Amla in Boyka uu mas-uul ka yahay dhimashada ninkeeda. Waxa uuna ku yidhi Amla, "Boyka waa ninkii soo afjaray ninkaada, weliba isagoo la dagaalamaya. Ma waxaad u hilinaysaa gacan ku dhiiglihii dilay ninkaaga?" Boyka waxaa soo wacay maamulihiisa, waxa uuna u sheegay inuu bas ku imaan doono caawa. "Waa inaan kaa soo qaadaa meeshaasi, waayo waxaa jira howlo badan oo muhiim ah oo ay tahay inaad qabato. Haddii kale mustaqbalkaagu khatar ayuu geli doonaa." Qaybtii koowaadna maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inoo ballannaha qaybta labaad. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.